Masjidka uu dhismihiisa ka socdo deegaanka Horufadhi ee magaalada Buuhoodle ayaa ummadda islaamka laga codsaday dhamaystirka masaajidkaasi inay qayb ka qaataan. Haddaba warbixinta abuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray siina ambaqaadaya waryahayaga Iid Maxamed Gunre.
Guddida gacanta ku haysta masjid dhismihiisu ka socdo deegaanka Horufadhi ee magaalada Buuhoodle ayaa waxgaradka iyo culamudiinka deegaankaas waxay walaalaha muslimiinta ka codsadeen inay soo dhammaystiraan dhismaha masjidkan oo ka soconaya deegaanka Horufadhi. Masjidkan ayaa maraya meel gabagaba ah.
Dadka muslimiinta ee masaajidka inta badan wuxuu soo qabtay ee uu soo hawshooday ee dhiska maanta ugu dambeeya ee safiitadii iyo marmarkii ay ka mid yihiin keenay, kuwo maanta cusub oo keenay iyo kuwo hore u keeni jirayba, Ilaah baa mahadle, kuwa waa u mahadnaqaynaa. Xagga Ilaahayna liibaan bay ku leeyihiin, xagga adduunkana liibaan bay ku leeyihiin. Annagu waxaanu nahay odayaashii masaajidka joogay ee u hadli jiray. Waxaa weeye kuwo aanan la hadlinoo xagga Ilaahay laga soo diray baa maanta iyo marmarkii intaas waana soo gaadhay. Waxaa naga dhiman qoryihii, waxaa naga dhiman laydhkii, waxaa naga dhiman suuliyaashii, waxaa naga dhiman malcaamadii, intaasoo dhan gacantii intaasaa naga haa, alaabtii waa la keenay, laakiin gacantii iyo waxqabadkii baa naga dhiman. Taa waxaanu leenahay dadka muslimiinta walaalahayo, saad awalba ugu deeqayseen baytullaahiga, inta hadhayna ugu soo deeqa.
Raxmaan iraxiim. Waxaanu joognaa masaajidkii Harunfadhi ee xagga waqooyiga xigay yaanu joognaa. Waxaanu ka koobannahay culimmadii joogtay iyo odayaashii joogay, intaasaanu ka koobannahay. Waxaanu sheegaynaa, ummadda u sheegaynaa, islaamka u sheegaynaa, masaajidkaas waanu dhowaan baa yuu dhismay. Waxa dhiman baanu yaanu idiin sheegaynaa. Waxa dhimani waxaa weeye marmarkii waa la keenay, safiitadii waa la keenay, waxaa dhiman gacantii lagu dhisi lahaabaa dhiman, waxaa dhiman dayrkii lagu wareejin lahaa, waxaa dhiman laydhkii, waxaa dhiman qoryihii, yacni ogtahay safiitada qaban lahaa, gacantii, waxaasaa naga dhiman, musqulihii. Waxaanu codsanaynaa oo dadka islaamka aanu ka codsanaynaa in yacni laga soo caawiyo intaa naga dhiman, in yacni sidii qoladii hore ay u soo gashatay dar Ilaahay u soo gashatay wixii ay soo bixiyeen, wixii dambena inay u soo bixiyaan dar Ilaahay u soo bixiyaan, annagoo u ducaynayna kuwii hore iyo kuwan maanta dambaba annagoo u ducaynayna.
Way naga dhiman yahay laydhkii, waa qabyo masaajidku. Waxaanu leenahay wixii islaamahee hore wuxula baxay iyo waxa arka qabyadiisa ee TV-ga iyo meel kasta ama naga warhela ama ka daawada masaajidka qabyadiisa, wixii sadaqada ay gashan karayaan inay naga soo kaalmeeyaan. Halkaa dadkaa gaadhsiiyey, dadka sadaqada la baxayaa dal iyo dibadba gaadhsiiyey, jasakallaahu lkhayr iyana aakhiro way helayaan, way ku intifaacayaan iyo adduunkaba. Annana dee mas-uuliyad baana saaran. Waa guri cibaado, guriga cibaadada ee qabyadaa dee annagii joognay bay qayladiisuna dhibaysaaye.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaa weeye walaalayaal, dadka dhegdheysanaya kuwa maqlayaba, sida odayaashu sheegeen, masaajidka halkaasi hawshiisu maraysaa. Qofka kasoo qaybgala iyo kuwa kasoo qayb waxaa leeyahay Ilahay ajir ha siiyo. Dadka xanuunsan Allah caafimaadiyo, qof walba muraadkiisa Allah ha siiyo, muraadadootan Allah ha yeelo, qof walba akhriya janno kalima Allah ka yeelo, muraadiisa Allah ha siiyo. Kuwa dadka xanuunsanaya Allah dadka u caafimaadiyo, kuwa jirkooda caafimaad ha siiyo, kuwa awlaadooda Allah u barkeeyo, Allah u barakeeyo, kuwa awlaadda ka baqaynaya gaalada ka raaca Allah islaamka u soo raaciyo, wasiir quluubta Allah soo dumiyo. Waxaa leenahay qof Allah qofkii masaajidka wax gashaday, Ilaah wax xasan uu doonaya Allah siiyo, muraadkiisa Allah u dhamaystir. Masaajidka qofkii wax gashay ee islaama, Ilaah muraadiisa Allah siiyo.
Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Hurufadhi.